Waxaa la qaban rabaa goor dhow ciyaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Puntland inay imaato mar labaad ee ku soo noqotay ciyaaraha dowlad goboleedyada. Ilaahay hadduu karaal noqdo, koobkana aan qaadno. Ma aha inaan imaano keliya, inaan koobka qaadno. Puntland ahaan waxaan ballan qaadaynaa ofiska ugu horeeyey Halyeeyada Nabadda inaan ka furno magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedyada Puntland. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan maanta qayb ka noqdo. Runtii very emotional ba ahay markaa maqashaan Xakiinkey ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, waxaa filaysaan nin ka yimid meel fog. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Xeenwade, ku magaca dheer Al Ustaad Xakiinkey. Meeshaan qof iga mudan ma laha. Xaafaddaa ku dhashay baa taaganahay. Farxad iyo karaamayna ii tahay maanta Halyeeyada Nabadda. Waxay milge ii tahay runtii in aan qayb ka noqdo Xaaji Aadan iyo tiimkiisa dhammaan, Kileer, dad aanan koobi karin. Runtii very emotional baa ahay. Hadda igu horeysa magaalada waxaan joogaa 5 beri, ma garan karo intaan ku hadli karo. Waxaan mahad gaar ah u jeedinayaa dhammaan dadkii hore ee kubadda dheeli jiray oo Serie A-ga ahaa oo meeshaan wada buuxa, anoo aanan kala reebin magacyadooda. Si guud waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo Saacid walaalkay. Waxaan oran karaa gobolka Banaadir dowlad goboleedyay ka waaweyn yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo. Meeshaan waxaa igaga muuqdaa laba qofood oo aad iyo aad igu weyn runtii, urur weyn oo kubadda cagta ilaa iyo 30 sano ka soo shaqaynaya madaxdoodaa joogta, uu ugu horeeya walaalkay Baashi Cali Baashi iyo macalinkayga, ustaadkayga, cameramanka fadlan boliis ku qabo, macalin Ganjab. Ninkaan aa ujeedaan waa astaan qaran Soomaaliya il asaga ah. Annaga Canada haddaan nahay, Canadian aan nahay, astaan qaran Soomaali Canadian weeye. Marka waa mahadsan tahay macalimuu, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Waa kuu duceynayaa dhammaan inta bahda halyeeyada kubadda cagta Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad darada haysa. Waxaan ballan qaadayaa runtii, anigoo ku hadlaya magaca halyeeyada qaranka, inaan ka furno office cusub Puntland oo markaad imaataan Puntland garoonkanoo kale ah uu Aadan madaxweyne ka yahay baan rabnaa gobollada dhan in la gaarsiiyo. Annaga ka Puntland ahaan waxaan ballan qaadaynaa ofiska ugu horeeyey Halyeeyada Nabadda inaan ka furno magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedyada Puntland. Runtii Banaadir iyo Puntland waxay astaan u tahay Soomaaliya midnimadeeda. Midnimada waxaad u jeedaan, midnimadii runtii waxaa ujeedaa in xataa isboortiga la geliyey. Waxaa la qaban rabaa goor dhow ciyaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Annagana waxaan ballan qaadaynaa ama isku dayaynaa Puntland inay imaato mar labaad ee ku soo noqotay ciyaaraha dowlad goboleedyada. Ilaahay hadduu karaal noqdo, koobkana aan qaadno. Ma aha inaan imaano keliya, inaan koobka qaadno. Imaashaa mar rabna inaan noqoto. Waa mahadsantihiin. Aadan walaala gacaliye, thank you very much, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo madaxa iga saaran tihiin. Thank you very much.